Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 10-ka bisha Maarso sannadka 2024-ta. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah suuqii Bakaaraha oo gubtay, dhimasha halkaasi ka dhacday, hanti badanna way ku burburtay. Kismaayo waxaa maanta lagu toogtay nin horay hooyadiis u dilay.
Waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, ee u geystay hooyadii isaga dhashay.
Dowladdu waxay sheegtay inay soo qabatay hub fara badan, inkastoo su'aal la gelinayo hubkaasi inuu ahaa mid isticmaal gala iyo in kale. Somaliland waxaa la galay jawi doorasho. Xisbiga talada haya ee Kulmiyana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay doorashada Nofembar loo ballansan yahay.
In xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan xusbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashadii madaxweynaha iyo ururada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Qamriga oo qaati bilaahi laga taagan yahay magaalada Garowe ayaa ugu badan meelaha qamriga la geeyo lagana cabbo. Doorasho ka dhacday degmada Warshiiq, dadka ayaa dooranaya baahiyahooda iyo waxa horumar ah ee ay u doonayaan deegaanadooda. Dad ka soo barakacay dhulka ay Shabaabka haystaan oo rafaad iyo dhib uu ka muuqdo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay suuqa weyn ee ganacsiga ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Dab ayaa maanta ka kacay, dad baa ku dhintay, hanti kalena way ku burburtay. Bal marka hore aan daawanno jawiga maanta siduu ahaa. Dowladdu way ka hadashay arrinkan, waxayna u saarisay oo ay sheegtay inay mas'uuliyadda dabkan ka dambeeyaan ururada Daacish iyo Shabaab.
Waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof. Nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le, maxaad qashinka meesha u soo dhig, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa.
Haatanna Kismaayo. Sannadkii hore nin hooyadiis dilay oo xukun dil ahna lagu xukumay ayaa maanta xukunkii lagu fuliyey. Wiilkan oo la sheegay inuu qurbaha ka soo noqday ayaa maanta isagoo garbaha ka xidhan waxaa la geeyey meesha dadka lagu toogto oo duleedka magaalada Kismaayo ku yaalla. Hay-adaha garsoorka ayaa ka warramay xukunkan dilka ah ee maanta wiilkan lagu fuliyey.
Waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, ee u geystay hooyadii isaga dhashay, Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga Islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u deggan, midna jixin jix kama gelayo. Marka arrintaas ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo xafiiska xeer ilaalintuna uu lahaa fulinta iyo mas-uuliyadda uu lahaa si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag. Kismaayo aan ka tagno, xaggaa iyo Garowe aan aadno. Qamriga meelo badan oo Soomaaliya ah ayuu dhib weyn ku hayaa. Dalka Itoobiya qamriga laga keenaa, marka la cabo ee lagu sakhraamana dhib badan baa ka dhasha. Magaalada Garowe ayaa ka mid ah meelaha qamriga uu ku badanayo. Bulshada rayidka ayaa ka digaysa dhibaatada uu keeni karo qamriga hadduu sidan ku sii socdo.
Ka kaca fadhiga, Ciidamada saraakiishu hoos ha u dhugteen meelaha ay joogaan, waxa ka socda ama ka muuqda ma aha dalku. Dalka Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shaqooyinkii kaloo dhan waa qabtay, laakiin mudane madaxweyne, khamri baa dalkii Puntland qabsatay. Hadday tuulo tahay, hadday ceel laga cabo tahay, hadday geed la harsado tahay, khamri bay taal. Saraakiishaadu inay kuu sheegtay in kale ma aqaani. Dalka khamri baa baaba'shay. Dhalinyaradii soo koraysay maantay, hadday 30 jir tahay, hadday 40 jir tahay, hadday 20 jir tahay, hadday 15 jir tahay, hadday 10 jir tahay, dhalaa caloosha la haystaa oo la garaacahayaa. Dalka marka mustaqbalkiisa, mudane madaxweyne, u soo jeeso. Waad u soo jeedaa wixii kale, hadday difaac tahay iyo hadday tahay arrimo guda iyo hadday tahay arrimo dibadeed, labadaba waxaan leeyahay anigu waad ka shaqaysa, aqoon baanad u leedahay. Inkastoo khamriga laftigiisa dalka gudihiisa daas arrimihii gudaha uu yahay, waxaan oranayaa, waxaan oran lahaa mar labaad tilaabo deg dega. Askari baan ahaado, waxaan hadda anigu dad madaxweynaha iyo amar ma siin kara iyo wasiirada, laakiin dalka uu istaaga, mudane madaxweyne. Dalkii annagu gacan kuma hayno, dalku gacantayada waa ka bax, mudane madaxweyne.
Waa hagaag, Muqdisho aan ku noqonno. Hub fara badan oo intiisa badan u muuqday mid duugoobay oo aan waxgal ahayn ayay dawladda soo bandhigtay, balse boolisku waxay sheegeen hubkan inuu qayb ka yahay kuwa la isticmaalo, arrinkaasoo su'aal weyn la gelinayo, waxna laiska weydiinayo isticmaalka hubkan.
Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agtayda yaalliin, oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtaaye u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah. Sidaasoo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5tii habeennimo ee saqdhexe, waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday.
Waa hagaag, degmada Warshiiq maanta shacabka ayaa u soo baxay inay doorasho cod ku ridaan, balse dadkan siyaasiyiin ma dooranayaan, waxay dooranayaan oo cod loo qaadaya horumarka iyo baahiyaha ay degmadooda u rabaan. Waa mashruuc cajiib ah. USAID oo ah hay'adda deeqbixinta Maraykanka ayaa maalgelinaysa, balse waxaa iska leh hawshan oo dhan oo dadaalkeeda bilaabay dowladda Soomaaliya iyo golaha degmooyinka la soo doorto. Doorashadu sidan ayay maanta u dhacday oo jawiga sidan ayuu ahaa.
Waxaan rabaa inaan hal mar ku soo celiyo aan ku dhawaaqo shanta mashruuc ee guulaysatay ama shanta mashruuc ee ugu horeysa ee mudnaanta ay siiyeen bulshada degmada Warshiikh. Nambar 1 ama mashruuca ugu horreeya ee baahida ah ee bulshada degmada ayaa dooratay waxa uu noqday master plan ama qorshaha deegaameynta iyo nidaamka maaliyadda. Mashruuca labaad oo mudnaanta labaad ee siiyeen bulshada degmada Warshiikh waxa ay noqotay korontada, oo ah in degmada ay koronto hesho. Mashruuca saddexaad waxa uu noqday biyaha, oo degmada inay biyo hesho ah. Mashruuca afaraad waxa uu noqday waddooyinka ama dhismaha waddooyinka. Mashruuca shanaad oo mudnaanta ay siiyeen bulshada degmadan Warshiiq waxa uu noqday inay hesho isbitaal weyn oo degmada ay yeelato. Shantaasi mashruuc ayaa guulaysatay oo ah. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Dad ka soo barakacay dhulka Shabaabka ay haystaan ayaa ka warramay dhibka iyo rafaadka haysto, waxayna dalbanayaan in loo gaargaaro, kaalmana lala gaaro.
Waxaan kaliya uga xogwaal ka ahay, waxaan ka mid ahay dadka reer miyiga ah ayaan ka mid ahay. Waxaa haddii Ilaahay qadaro awalna aan ku deganayn 300 oo qoys awal baan ku deganayn, 300 oo soo qaxdana waana dul timid.
Dad badan oo soo barakacay ayaa ku soo siyaaday. Awalna cid badan baa deganeed. Ciddaasi waxay ka soo barakacday Cimaamad, Shabeellow, Sameyne Gowrac ayay ka yimaadeen.
Marka waxaan codsanaynaa annagoo waxa weye maamulkii iyo maxkamaddii iyo odayaashii iyo guddigii meesha deegaankan Balebocle in meesha laga soo gaaro. Weliba kal dambeed baa lagu jiraa, waa xilli waxa weeye dambe oo qoraxdu ay kulushahay oo weliba soonqaad ay tahay. Waxyaalaha marka loo leexinayo meelaha kale oo qofka muxsinka ah.
Waxaa kaloo deegaanka jooga dad badan oo soo barakacay oo dagaaladii ka dhacay Shabeellow wixii ka sokeeyey deegaankan bay ku soo barakaceen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad annagoo ah maamulka degmada Wisil ka codsanaa dadka muxsiniinta ah ee jaaliyadaha ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, dadkan waxay u baahan yihiin biyo. Waxaan saa ka aragnaa baraag aan dhammayn 15 kiish oo shamiito ah lagu dhisay ayaa dadka isku yimaadeen. Mararka qaar waxaan xalinaa dhibaatooyinka ka yimaada dadka xooleyda ah oo isku qabsanaya biyahaas biyo dartood. Waxaan codsanaynaa biyaha laga maarmo insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa dadkaas in laga soo gaarsiiyo ceel deg deg ah.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Maxamed Elfis ayaa barnaamijkan suurtageliyey oo farsameeyey. Cabdifataax Cabdullana waa barnaamij soo saaraheenna caawa. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.